War ka soo baxay Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa lagu sheegay in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo daaha ay keeni karto in Soomaaliya taakuladii lagu kaabi jiray dhaqaalaheeda ay weyn doonto, waxaana dhaqaalahaasi ay ku kala bixin jirtay Soomaaliya dhinacyada ciidamada, qorshaha deyn cafinta iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Sababta ugu weyn ayay IMF ku sheegtay in meesha uu ka baxayo barnaamij muhiim oo ay ku taageerto laguna maalgeliyo mashaariicda ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ee Soomaaliya. Laura oo ah madaxa IMF ee Soomaaliya ayaa sheegtay in 17-ka May 2022 marka la gaaro Soomaaliya looga baahan yahay lacag ku dhow 5 bilyan ilaa iyo 10 bilyan oo qayb ka ah qorshaha deyn cafinta. IMF ayaa Soomaaliya ku caawinayso mashruuc xoojinaya miisaaniyadda ku baxda ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah, waana tan keentay hay'addan ay welwel ka muujiso dib u dhacyada doorashooyinka dalka oo muujinaya in hoos u dhac dhaqaale ay Soomaaliya la soo darsayso. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 milyan oo dollar. Qayb ka mid ah heshiiskii lagu dhimayey deynta waxaa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa iyo 10 bilyan oo dollar wixii ka dambeeya 17-ka May. Haddii aysan dhammaystirmin doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalamada muhiimka u ah ee lagu gacansiinayo mushaaraadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in laga bixiyo, ayay tiri madaxda IMF ee Soomaaliya u qaabilsan Marwo Laura. IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay filaysay inay hesho lacag dhan 170 milyan oo dollar lagu taageerayo miisaaniyadda sanadkii hore, balse keliya ay heshay 38 milyan sababo la xiriira dib u dhacyada doorashooyinka. IMF ayaa sheegtay inay hakin doonto dadaalka Soomaaliya ee deyn cafinta sida ku cad heshiiska 2020 ay ansixiyeen Bangiga Adduunka iyo IMF. Deyn cafinta Soomaaliya waxaa laga dhigay 3.7 bilyan una dhiganta 63% gross domestic product GDP, halka ay markii hore ay ahayd 5.2 bilyan ama 89 GDP. Madaxa IMF ee Soomaaliya ayaa ku xadaaqday doorashooyinka dib u dhaca ku yimid waxay khatar ku yihiin wakhtiga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tallaabadan waxay saameyn ku reebi kartaa shaqada dowladda. Horaantii sanadkan 2022, heshiiskii ay wada gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhigayay in doorashooyinka dalka lagu soo gebagabeeyo kama dambeysa 25-ka Febraayo oo inaga xigto 6 cisho, waxaana la doortay keliya 156 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya laga soo bilaabo 15-ka Janaayo ee sanadkan, iyadoo ay harsan tahay doorashada 119 mudane. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.